ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله تعالى marka hore waxaan rajaynayaa dadkiinaas inaad aada usoo durugtaan insha Allah, qolyihiina dhexda ku jira soo durta insha Allahu tacala. Axsan Allahu ilaykum, shakar Allahu lakum. Si dadka idinka dambeeya ayna aada idinku soo dhex qaadin insha Allah, iska soo durka, hore usoo fadhiista insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Midda marka labaad insha Allah waxaan isku dayaynaa waqtiga yara kooban ee soo socda inaan dhowr arrimood yaro daboolno biidni illahi tacaala, amaan ka hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo oy naftu gaadho insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka ka mid inaad la socoteen maalmahan xadad fara badan oo ka socday magaalada. Xadadku marka wuxuu u baahan yahay in la tacliiqiyo ama wax laga yidhaahdo marka uu khalad yahay ama uuna sax ahayn. Xaqiiqa ahaan bitabcina, gaar ahaan dadka masaajidkan uquma risaaladiisana, waxaan aad u jecel lahaa inaanaa degdegin ilaa aan waxa hubsanno ama jawaanib fara badan aan ka fiirino. Xadadkaas wuu ka jiray magaalada jumcadii hore markaan khudbada akrinaya aniga, laakiin maanaan ka hadlin. Maxaa jira, waxaan doonaynay intaanaan hadlin inaan wax badan iyo aan meelo badan fiirino. Wiigii dhan ee lasoo dhaafay hal marna maanaan ka hadlin masaajidka. Taqriiban 2 beri ka hor, I think haddaanan khaldanayn, ayuu qof musalliinta ka mid a jamaacadu wuxuu weydiiyey salaaddii casar, arrintaasaa la sheegayaa ee culimmadu wax ma ka dhihi karaan? Marka waxaan intaasoo dhan u samaynaynay waxa la yidhaahdo ta'ani, bal horta ha degdegin, fiirso, jawaanib badan wax ka fiiri, ugu dambaynta marka inaad marka gaadho go-aanka ugu dambeeya ee u muuqan kara ama ah insha Allahu tacaala sawaabka. Sidaa darteed baan rabnaa marka maanta inaan xadadkaa ka hadalno insha Allahu tacaala. Xadadku jawaanib fara badan buu leeyahay, marka 25 daqiiqa kuma soo koobi karno, laakiin waxaan doonayaa daqiiqadaha soo socda inaan dhowr kelimo daboolo biidni illahi tacaala. Khudbada hadda aan soo diyaariyey waxay ka hadlaysaa shan nuqdo oo kala duwan, lakiin xataa ma umalaynaa shantaba si fiican u wada dabooli karo, laakiin waxaan isku dayaa shantaba inaan dul istaago, kuwa aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin inaan si gooni si dul taago insha Allahu tacaala. Waxaan wax yar tilmaami doonaa marka hore, muslimiin baynu nahay iyo xataa qofka insaanka ee caadiga intaba, beenta iyo been abuurka maxaa la yidhahdaa sidoodaba, maxaa been noqda, maxaase been abuur noqda, inaynu wax yar isweydiino insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oo kale wax yar inaan isweydiino, haddii uu xadath dhaco ama qofka uu wax maqlo, sida ugu habboon ee xadadka uu qofku u qaabilo siday tahay, inuu hubsado marka inuusan degdegin, inuusan xukun soo saarin, inuusan go-aan soo saarin ilaa uu ogaado xadadka iyo wuxuu yahay iyo wixii looga dan lahaa iyo siduu xadadka u dhacay, uu tafaasiil fara badan uu qofku helo, inaysan iska noqonin keliya war hal qof ama sidaasay ila tahay oo xaqiiqatan mujtamaceenna inagu badan yacni. Laakiin waxaa ka sii daran oo nasiib darro ah haddii xataa khudabkii iyo mimbarkii iyo masaajidkii xataa uu tathabut samayn waayo, waa musiibo kale weeye xaqiiqatan. Waxaan rabaa inaan wax yar daboolo qofka oo muslimka ah oo la gaaleeyaa khatarta ay leedahay, ku dheeraan mahayo iyada, maxaa jira in badan baad maqashaan yacni, marka iyadana laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo. Waxaan rabaa oo kale inaan tilmaamo mawduuca ugu xoog badan weeye nusuusta oo loo deliishado sideedii si aan ahayn, naska qur-aanka ah oo loo deliishado sidii uu Alla ugu talagalay si aan ahayn iyo khatarta uu leeyahay. Waa mawduuca ugu xoog badan rabaa inaan dul istaago insha Allahu tacaala. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo, haddii waqtigu intaa u wada saamaxo, sidee ugu habboon oon ugu noolaan karraa waddamadan inagoo muslimiin oo diinteenina haysana. Afarta shantaa qodob baan rabaa inaan dul istaago insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, beentu markay culimadu qeexayaan, marka luqada la qeexayo, luqa alcarabiya, sheegu waa carabi, alkadib marka la qeexayo waxay yidhaahdaan iftiraha markay ka hadlayaan, huwa alcadiimu min alkadib, waa wax weyn oo been ah weeyaan. Been abuurku ama iftiruhu waa beenta teeda weyn weeyaan. Haddii qofka beenta laga sheegayo uu meesha joogo, waxay noqotaa buhtaan, waxa la yidhahdaa hafaryo, hafaryo, buhtaan bay noqotaa haddii qofka aada wax ka sheegayso uu meesha joogo. Hadduusan meesha joogin na waxaa la yidhaahdaa been abuur, qofkii oo lagu been abuurto. Culimmadu markay sii qeexayeen waxay leeyihiin beentu waxay u kala baxdaa saddex suura inta badan. Ima an takuuna ikhtiraacan liqisatin laa asla laha, inay noqoto inuu qofku sameeyo waxaan jirinba isagu inuu sameeyo, waxaan jirin buu abuuraya isagu, waa mid weeye. Aw ziyaadatan fi lqisati aw nuqsaanan yugayiraani almacnaa, ama in uu wixii jiray Uu wax ku daro ama wax ka dhimo, waxaasoo micnaha beddelaya wixii jiray ama wax jiray ayuu wax ku darayaa ama waxbuu ka dhimayaa, waxaasoo micnaha beddelaya. Waxaa kaleeto noqotaa oo iyadana la yidhaahdaa markii ay culimmadu ay taas muxuu ahaa ka hadlayeen, aw taxriifan bitagyiiri cibaara, ama maba aha xataa inuu wax weyn ku daray ama wax weynba ka dhimaye, erey meesha ku jiray buu taxriifiyey ama uu si kale u dhigay. Intuba beentu way noqotaa oo way soo gashaa yacni. Sidaa darteed ayaa waxay aada iyo aad loogu baahan yahay akhbaarta markuu qofku naqlinayo, markuu qofku xadad ka warramayo, inuusan isku dayo xadadka sida ahayd inuu u gudbiyo, inay sida ahaydna uu sheego, inuu intaa keliya isku dayo hadduu xataa uu gudbinayo. Laakiin inuu wax ku daro, inuu wax ka dhimo, inuu waxaan jirin uu abuuro, intuba waxa weeye waa islaamka been bay tahay, muslimiintuna been bay u yaqaaniin. Cawaaqib wakhiim ah oo qur-aankii xadiidka u tilmaameenna ilah wuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Markay culimmadu ka sheekaynayaan carabka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, waxaa ka mid a maquulaadka ay yidhaahdaan ahamu aafaati allisaani alkadib. Carabka dhibaatooyinka ugu badana uu geystaa huwa beenta iyo been abuurka. Marka waxay yidhaahdaan markay beenta ka sheekaynayaan, fa huwa ra'su kulli madmuumin wa jimaacu kulli sharin. Beentu waxay madax u tahay wax kasta oo xun, waxayna kulansatay wax kasta oo shar ah. Faalkadib yunfi can saaxibihi aliimaan wa yuslikahu maca almunaafiqiin. Beentu qofka beenaalaha ee beenta iyo been abuurka sameeya waxay ka anfinaysaa iimaan saxa, waxayna ka dhigaysaa qofka saaxiibkiisa munaafiq ayay ka dhigaysaa. Qofkaasna wuxuu tilmaamaysaa qur-aanka iyo axaadiidka ma'aaluhu ila annaar, inuu hoygiisu uu naar noqonayo, walciyaadu billah. Waxay tilmaamaysaa xadiista saxiixa ahu laa yadkhulu jannata kadaab, qof beenlow inuusan janno gelin bay xadiistu yay tilmaamaysaa. Nabigu wuxuu leey xadiis oo saxiixa, iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar wamaa yazaalu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda allahi kadaaba. Saasuu odhanaya nabigu alay slat salaam. Qofku kama zuulo inuu been sheegayo, beentana ku dadaalayo ilaa alla agtiisa beenaalo lagu qoro. Beentu qofku waxay u jiidaa fujuur, faasiqnimo iyo daaca kabax bay u jiidaa. Daaca kabaxduna qofka naar buu ugu soo noqdaa buu lehay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaalow, beenta xukunkeedu waa nooca iyadoo kooban yacni. Haddii ay beentu mimbarka fuusho oo marka anigii aan la istaagana waa musiibo kale weeyaan. Lidaalik wax allaala wixii maalmahan laga sheegayay idaacadaha, websaytyada iyo oo ahayd diimaa la midaynayaa, gaalo iyo muslimiin baa salaad wada tukatay, waa been aan asal lahayn weeye. Diimuhu ma midoobi karaan. Christianitigu iyagaa waxay leeyihiin intaas oo daa'ifo oo mid mid la midoobi kartaba aan lahayn, iyagaa leh, iyagaan midaysnayn aslan. Muxuu ahaa Judaismku iyaga laftoodaan midaysnayn, Hinduismka iyo Buddhismkuna iyagaan midaysnayn. Marka ma la midayn karaba diimaha haddii xataa la isku dayo in la mideeyo. Wax isku dayna maba jiraba hadda aslan. Marka wax ansaxayn bay ahayd taasu. Nuqdada labaad ee rabo waxan inaan tilmaamo waxa weeye, qofka markuu war maqlo inuu hubsaduusan degdegin. Islaamka waxaa ka mid a qiyamka lagu yaqaano muslimiinta, islaamka uu ina farayo, waxaa ka mid a cadaaladda islaamka iyo ammaanada islaamku inagu dhiirigelinayo altathabut waalistibyaan. Qofku markuu wax sheegayo inuu hubsado, inuusan degdegin, inuu yidhaahdo waxaan ma run baa mise ma aha, waxaan maxaa loola jeedaa, qofkii sameeyey ama qofkii muxuu la dan lahaa, inuu hubsado. Xataa hadduu qof war kuu keeno, warkaasoo xukumkiisu buu noqonayaa inuu qofku is yidhaahdo. Islaamkaa ina faraya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aan ah oo la raba inay micyaar inoo noqoto yaa waxay ku soo degtay feeri saxaabadii nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam: in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Marka qur-aanku markuu qof ku soo degay, wuxuu rabaa qur-aanku inay inoo noqoto nibraas inahagaya yani aslan. Arrintaas waxay ku soo degtay saxaabi loo diray intuu meel aado inuu saxaabo kale ama dad kale tuulo Madiine agteedaa deganaa inuu ka soo ururiyo zakada. Ninkii wuu baxay.